Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kun caaliman aw mutacaliman aw mustamican aw muxiban, walaa takun ilkhaamisa fatahlik. Kun caaliman, qof wax yaqaana noqo, aw mutacaliman, arday wax baranaya noqo, aw mustamican, mid dhegaysanaya noqo, khayrka soo xaadiro, khayrka dhegaysta noqo, ow muxiban, mid jecel khayrkaasuu jecel yahay, in cilmiga la akriyo, in khayrka laga shaqeeyo, in masaajida la dhiso, in madaarista la dhiso, khayrkaasuu jecel yahay. Wa fii riwaayatin aw muciinan, wuu u kaalmaynayaabo khayrkii sidii loo samayn lahaa buu u kaalmaynayaa. Afartaa miduu noqo, walaa takun ilkhaamis, qofka shanaad ha noqonin. Afartaa midkaan ahayn, midna aan ahayn ha noqonin. Fatahlik, waad halaagsamaysaa markaas, waad halaagsamaysaa. Waa inaan ku dadaalno diinta, walaale. Dacwada waa inaan ku dadaal, waa inaan ka qayb qaadano. Qofku waa inuu diinta garab istaago, dadka diinta faafinaya waa inuu garab istaago, diinta noolaynteeda waa inuu ka qayb qaato, shacaarka islaamka waa inuu muujiyo. Dhul qurba aynu joognaa, meel islaamka looga badan yahay baan joognaa. Islaamku qariib buu noqday. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bada diinu qariiban wasayacuudu qariiban, faduuba lilghurabaa. Diintu markii hore qariibnibay ku daahirtay, dad yar baa islaamka qaatay, kow kusoo bilaabatay, waa lala yaabaya maxay ahaayeen. Haddana qariib bay diintu ku noqon doontaa, diintu qariib bay ku noqon doontaa. Oo waddamaha markaan imaanay, waddamaha reer galbeedka hadda markay islaamku yimaadeen, qofkii oo muslim ahoo cibaadaysanaya markii la arko muxuu yahay? Qaar baa qofkan waa muslim, islam maxaa la yidhahdaa? Soo qariib maaha, diintu qariib bay noqon. Faduuba lilghurabaa, kuwa diinta la qariibayo yay janno u sugnaatay. Waxaan rabaa inaad tidhahdo diinta Ilaahay anuu isiiye, mas-uul buu iga dhigay. Meesha aad joogto waxaan rabaa inaad cibaadada ku dadaasho, islaamka inaad dadka u sheegto, diintaada inaad haystaan doonaya. Waa inaan ku dadaalno, walaalayaal, diinta inaan ku dadaalno. Dacwada diinta waajib bay nagu tahay, waa inaan ka qayb qaadano diinta barashadeeda, inaan ku dadaalno. Nafteenna waa inaan jahliga ka saarno, waa inaan ku dadaalno diinta barashadeeda, waa inaan ka fikirno wax naga dambeeyo, wax naga dambeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintuu noo doortay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd ee dadka loo soo saaray baa tihiin. Dee ummaddii ugu khayr badnayd buu Ilaahay nagu tilmaamay. Wax Ilaahay noo doortay waa inaan ku dadaalo. Waxa Ilahay noo doortay waa diinta. Haddaan ka tagno, adduunye iyo aakhira labadaba waan ku khasaarayna. Axbaabii fillah, waxaan isu dardaarmaynaa inaan aan maalmaha yar ee cimrigeenna adduunyada aan joogno inaan ka sahay qaadano, aakhiro inaan u sahay qaadano, khayrka inaan ku dadaalno, wanaagga inaan ka shaqayno, xumaanta inaan reebno, xumaanta inaan reebno, ummadda inaan anfacno. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwa dadka anfaco. Qofka dadka anfaca dadka ugu khayr badan, dadka u kaalmeeyo, dadka wax u sheego, dadka wax siiyo, wanaagga faro, xumaanta iska dhaafo, xumaanta ka reebo, dadku anfacaya qofkaas. Qofka dadka anfaca dadka ugu khayr badan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Khayru nnaas Allah naga dhiga, walaalayaal. Ilaahay wuxuu nagu tilmaamay waxaad tihiin khayra ummatin baa tihiina, sifadii Ilaahay nagu tilmaamay kuwii kaamilnimo u qaata Allah naga dhigo. Diinta islaamka Allah nooleeyo, isticdaadka aakhiro iyo cabsida Ilaahay qulubteenna Allaha ku weynay, maxabada diinta iyo dacwada diinta inaan ka shaqayno Allahna jeclaysiiyo, Allahna karsiiyo. Dadka Ilaahay uu diinta u doortay dadka ugu khayr badan bay ahaayeen, ambiyaday ahaayeene. Wixii camalkii khayrka badnaa Ilaahay ambiyada u doortay yaa Ilaahay wakiil looga dhigo na siiyey, kuwii ka shaqeeya Allah naga dhigo. Aqulu qawli hada wastaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
اللهم صل على محمد وآله.